Kufsigii kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas. Dhiig.
Ku eedaysay, waxay tiri ninkeeda, habaryartee ninkeeda Xasan Shiddo ayaa i kufsay tiri.
Dee waxaas oo dhan igalama hadlin, hadda igugu horreyso.
Dhageyso, markaan u sheegay tiri habaryar wiilkeeda toorey ugu dhiftay oo halkaas ii geliyey. Markii toorada lagu dhiftay waxay tiri isbitaal la ima geeyin, gurigaa laygu dhex daweeyey, waa lay qariyey.
Waxaasoo dhan ani ma ogeyn, ani hadda afkaaga igugu horreyso. Haye.
Marka guriga laygu dhex daweeyey waxay tiri waa lay qaaday, waxaa la igeeyey Kenya, hooyadaa la ii geeyey.
Caddaymahaas ma haysaa?
Markii la ii geeyey waxaa lagu yidhi gabadhaan 10 jir waaye, kalaabaan ka celi weyey, nimankay la socotaa, gabadhaada haysaa lagu dhahay.
Acuudu billaahi min caddaymo ma haysaa?
Sweden waxaa loo sheegay dowladda in gabadha qarax ku dhimatay.
In gabadhan waa fududahay, fiiri pasho nambarkeeda soo ma haysiinoo? Maxaa lagu dhahaa?
Waa kuu soo diraa, hadda kuu soo diraa.
Ii soo dir. Waxaa samaynayaa baasboorkeeda waxeeda ma taqaanaa?
Beesho nambarkeeday hadda heshay. Midda kale gabadhaan
Waa la ii keenay, waxay dhaheen wuu saxan yahay, 10-ka nambar wuu ii saxan.
Gabadha hadda meeqaasinay jirtaa? Meeqaasinaa jirtaa habar yar? Sanadka meeqaasinaa jirtay waagaas?
24 waa jira hadda.
Okay, isugu tifuu uuraatee maaho oo hurgamal dhubdhubona waqtiga ay soo wacaysa meeqaasinaa jirtay?
I think 2018kii 19kii meelahaas ay ahayd. Waxaan jiray 18 sano.
Okay, Daahir Cali soo dhawaaw. Waa i maqashaa maaho?
Haa.
Aniga dadka markay ila soo xiriiraan waxaa u baahanahay starka bibis. Waxaa la dhahaa starka bibis, waxaa la dhahaa caddaymo adag. Qof keligii socdo waa laysoo celiya, aniga ma yeelayo. Qofka waa in uu ehelkiisa keensadaa. Ehelkaaga dad baa kaa soo horjeeda, dadna way kula rabaa inay Yurub timaadid.
Halkaas iigu celi. Waxaan la hadlayay maamo Firdowsa. Waxay tiri wixii dacwo ii qaba Sweden aan joogaa ha isoo dacweeyo ay tiri.
Okay, waraa kuu sheega haddaa ku fahansiina. May maqasha, Daahirow?
Haa.
Waxaa ku dhahay ani qof markuu ii ima dad waa soo celiya, you know inaan dad soo celiyo badan, dadna waan soo celiya, waa caawiyaa. Qof keligii markuu ii imaado oo weliba dhalinyaro ay tahay, uusan waali la jirin oo walaal la jirin oo ehel la jirin, oo keligiis markuu ku soo waco uu ku dhaha Soomaaliyaan joogaa, baasaboorka laga qaatay, kanaa laga qaatay, kanaa laga qaatay, qofka waa in aa heshidaa raad raac. Qof aan raad raac haysanin, aniga waxaa ku dhahay gabadhan qof faamiligaaga ah, ehelkaaga ah, tolkaaga ah, faamiligaaga dhankaa ma soo horjeedi karaan. Same maxaa lagu dhahay? Ii sheeg Daahirow. Waxaa jira hadda gabadhaanayto waxaa laga yaabaa qof habaryar u ah ama waalid u ah ama hooyada xitaa ila hadashii waa dhahay.
Dhegeyso, Bushiin nambarkeeda hadaa hayno.
Fiiri, hadda isaa lagu soo celin karaa, soo ma rabtido?
Celin maa gabadhan waa la fiir, gabadhan waxay ku tiri kow waxay
Kufsigii kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas. Dhiiggaa gudaha
Okay, cadeymo ma haysaa marka gabadhan waxaas lagu kubsada? Cadeymo ma haysaa?
Dhaawiciyaa ku yaala, dhaawiciyaa ku yaala.
Hal mar siiya boqorow. Hana waa ku salaama qaali, waa ku salaama hana boqor walaashay.
Waa kaa qaadin adeer macaan.
Wiilaa yiri ha laysoo qabto la dhiganaya iskuulka gabadhan oo qadka ku jira.
Daahir Fiiri Daahir, bahasha waa fududahay.
Ma wataa wiilka Magaciisa magaco wataa?
Ha laysoo qabto wiil, lambarkiisa hadda kuu soo diraa boqorow. Waxaan screenshot ka soo qaadaan ku dhahay waa aniga soo qor wiilow, intii meesha aan saarnayn oo dhan uu aniga teleefon igula hadlaayay. Soo qabo, wuu yaqaanaa ilmaha ka waaweyn ee iyadaba isku iskuul buu la dhigi jiray. Soo qor aniga weeyaan.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, waxaa sameynaa sifaaradda email u diraa. Waxay igugu soo jawaabto forward baan kugu soo sameynaa, emailkaaga waa hayaa.
Okay.
Okay, laakiin waxaan rabaa Daahir, waa ku soo waca si gooni inta ma ka wada hadlayna, si gooni aan kugu soo waca hadda intaan ka daga waa ku soo waca, iga qabo. Muudna gal. Ay, ciao.
Wardaahirow, gabadha bishu nambarkeeda haddaa haysid beri subaxi annaga caawin karnaba ee waxaasoo dhan dhab tahay. Wax weynba mabaa safaarad inay tagto ma u baahno. Waxaa loola xiriiri karaa qolada sooshiyaalka, la dhihi karaa gabadhan dhibaatadana soo gaartay, bashuur nambarkeedana waa kaasaa, taleefankeeda keenaysa, ayagaa la xiriiraya. What qof Sweden intaasoo baxan loo geysta maba dhici kartaba oo qof dumara.
Magaca soo baxaya sheega, magaca ku qoraya ii soo qoray.
Magaceeda iyo bishu nambarkeeda Daahir ii soo qor, anaga taleefankeeda beri subax anigaa meel garaynayo. Wax weynba maba ahaba.
Absolute, sax waaye, sax waaye habar.
Absolutely, haa, anaa beri caawinayo tomorrow, wallahi anaa caawinayo gabadha. Taleefankeeda, bishu nambarkeeda, magaceeda keen.
What are you talking about?
Xiriiraya wacaya ayakaa xitaa seef.
Ayagaa xiriirinaayo. Ma la ogolo Sweden qof la kufsi ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. 25 daqiiqa waxeeda ku kala tuurmaya. Sweden lama ogola in qof dumara la kufsado.
Safiyo Cukaash, adeer, gabadhan way diiday xal tolnimo, way diiday hoos ilaa shalay iyo doraa Dubla soo hadlaayeen. Waxaa la yidhi annagaa la hadli doona nugdaa. Way isqarisay, taleefonka waa diiday. Gabadhan sharciga lala tiigsada maahane.
Dhegeyso, waxay tiri aniga maba waxaan u joojinaa ma isoo qoraysa halkan ay ka dagaalamaysaay. Male bushuun numberka ama 99 ku jirin, bushuun numberka ama 99 ku jirin ama bushuun numberka ama sax ku yahay 19 08, ama sax ku yahay uusan 19 99 ahayn.
Adeer Daahiroo, xaafaday degnaayeen gabadhan haddaa og tahay bes kamuunka ayada degantaha la weydiinaa la bashuu nambarkeeda markii la geliyo gabar yar gurigood ma ku nooleed? Haa, ayakaa soo saaraa xitaa bashuu nambarka, wax dhiba ma lahan. Soo gabadhaas ma dhimanaa la leeyahay marka.
War xataa Ninka xataa gabar la ninka canug la dhashana waa la tarxiilay. Ninka canug la dhashana waa la tarxiilay oo Ninkeeda.
Daahiro. Iskaad aba habar iskaad minihetarka geli hadda inframqoonka gabadhan wuuba kuu soo boodaaba asagoo af Ingiriisiya. Hadday bashuu nambarkeeda sax yahay, inay dhimatay, inay nooshahay, haddaa ogaan karnaa. Iskaadkaa lagu qoraa, soo wuu kuu soo baxa haddaad dareys leedahay taleefonkii ugu dambeeyey, meesha nolosheeda ugu dambeysay. Wax oo Sweden ma aha meel dadka kala qarsan, ma aha meel oo wax qarsoomaan ma aha. Annaga basho nambarkeyga hadda haddaan ku siiyo, waxaa heli kartaa waxaan dhalay iyo meeshaan joogiyo nolosheyda dhana ku qoranay, shaqadeyda, haddaan dhintay, haddaan nooshahay. Sweden maaha sida wadamada aad adag ma aha ee dhibaatooyinka laga maray in qof noloshiisa la helo.
Habar yar, teleefoonkaaga haddii lahaayo xitaa guriga intuu ku nool iyo adreskaaga intuu guri waxaas.
Absolutely, waa ogahay waxaasoo dhan ah. Sweden way fududa. Midda kale, gabadhan waa la kufsadaya. Acuudu acuudu, Sweden waxaas ma u maqli kartaba. We safety dhibaato walaahi, alxamdulilah, wadanka ugu fiicana haysanaa. Kufsi iyo qof la dhibaateeyo iyo jirdil lama ogolaa. Soo aniga hadda Daahir ii dhiib, maba loo baahno war dheer. 5 daqiiqa anaa kuu kala tuuraayo biri subaxi, anaa kugu soo xiraayo qolada, maxaa la yidhahdaa, booliiska iyo maxaa la dhahaa iskaadka iyo kulli. Wax qofka bisho nambarkiisa dilaya dhibaato maba jirtabo. Soo fuudha hawshada ya.
Safiya, barsada guriga ku kufsada adooga sida la sheegay wiilka.
Waxaas cadayn ma loo hayaa? Ilan qofka aniga khatara ku geli kartaa moogtaan waxyaabahaas qof ku eedeysid adoo cadayn aadan haysanin. Oo Haahe, cadaynaa la rabaa.
Waa sida sheegtay inanta yartaa guriga.
Sheegta wadankaa lama qoro, waa la baaraa, laakiin ayagaa baaranayo waqtigay sheegaysaa.
Habar yar, haddii lagu dhaho xitaa gabadhan qaraxay ku dhimatay ee nooshaa xitaa waa been, soo moog?
Absolutely. Marka basho nambarkeeda waa muhiim inaa maaragtay safaarada tagta iyo waxaas ma u baahno, qolada socialka loola xidhiidhina.
Horta gabadhan waxaa la yidhahdaa Gabadhan hadda kiiskeeda waaba la tirtiraa la dhahay, laakiin dee gabadhan horta hooyadeed waa Duduble.
Laakiin sheekada run ma taha? Qabiilka naga daaya.
Hadda gabaraa isoo wacday, hooyadeed Duduble waaye, gabadha ayeydeedna Ibadhaalo Cayr waaye oo
Ubaxay waa qabiil u jeceshihiin.
Ma jeclin, laakiin gabadha dee dadkii in ayaheediyaa soo kusoo wacaya soo maaha oo ehelkeedii ahaa.
Naga daaya qabiilka, caadi qof shaqsiya uga hadla.
Maya, qabiil laga hadli maada gabar.
Safiya, caadi waa lagu qofka yow ka dhasha waa la leeyahay waa
Maanta marka horeba.
Haya, hadda Sweden waxaas uga dhiibneen baaba laga yaaba waay marka loo sheeg sheegaa.
Fiiri, gabadha dadka ehelkeedii soo wactamaya, ayagaana kuu sheegaya in ayihii ayeydeeday noo sheegeen.
May Leyla oo ku salaama qalbi. Maya, ani muhiimadda waxaan u arkaa wadamadan qof walba qabiilkiisa kuma joogo. Majority qof walba qabiilka ku jiro. Qabiilka inta dhulka dhigtaan, qofka caadiyan professional ahaan dowladda ha loogu waco, ha lagu caawiyo. Aniga taasaan qaba, waayo Sweden badanaa dadka Duduble iyo Habargidir kuma joogaan, dadka abeesooyin bay sheegtaan iyo masas. Marka qabiilka inta dhulka dhigtaan gabadha aan caawino, ma fahanti? Filim kalaa nagu furinina meesha TikTok maaha, dowladaa maraynaa, soo ma garanina.
Safiya, xal way diiday, xal godkeeda biyaha ugu galeen waa saddex.
Ee gabadha maxaa hadda iyada diidan tahay? Adinka maxaa in waalaay? Marka ani ma fahansana sheekadayga dabageeyey horta.
Habar yar, gabadha ma diideyse, waxaa diideysa habarartii ay la joogtaa diideysa, gabadha way rabtaa.
Habaryarta marka ayada qofkan dhibaataysan maxay shaqaha ku leedahay? Aawo hooyadeed?
Waa qofkii tarxiilay weeye.
De marka habaryarta iyo dowladda is arkayaan, hadday dhibaato u geysatay wax saxa laga keeno.
Habaryarta xitaa hadday ilmo yaryar haysato, waxaa u roon inay kiiskan iska xirtay gabadha soo celisaa loo qaataa wallaahi.
Gabadha hadda Soomaaliya mashaakilka xogta sida saxda ah haddii loo ogaado, gabadha caddayn u haysato, jirkeeda ay ka muuqato. Hadda sooshiyaalka waxaa loo sheegi karaa gabadhan in wadanka laga tarxiilay, dhimasho lagu yiri.
Ani dhaawac jirkay ku yaal ilaa hadda wuu iga muuqdaa, waa la xanuustaa haddana ani keligay meesha ma joogiye.
Safiya, gabadha weydii, waa taas kula hadlaysee, gabadha la sheekay.
Ani hadda habaryaashay hadda qolka hoos joogaan oo ehelkeygaa joogaan oo waa lala hadli karaa, waa la wareysan karaa, wax beena ma jirto.
Habri waa lagu caawinaaye, kamuukee ka tirsanayd? Ma taqaan?
Ani waxaas ma kasaayo, waa yaraay.
Okay. Iskuulka xataa ma taqaanin inaad dhiganaysa ama foosha iskuulanki?
Habar yar, kamuunka waxaa lagu ogaan karaa.
Maya, magaalada iyo xaafadda iyo iskuulka waa aqaana aniga.
Maya.
Filkan foosha iskuulanka magaciisaa sheegaysaa muhiimadda.
Okay.
Haddaa yareed foosha iskuulana dhigan jirto maahano?
May, hoosh iskuula maa 10 sano jirta iskuul ay dhigataa, way ka weynaa.
Iskuulaa dhigan jirta, iskuulka magaciisaa sheegaysaa, dee registerku ku jiraa mogta iskuulka muhiimadda.
Maya, ani Sundsvall joogay, magaalada xaafadda waxaa la dhahaa Kalmarvagen, iskuulkana Grolholm iskuulaana la dhahaa.
Bese kamuunkaa ka tirsaneedaaba taqaana, adi culays badan ma jiro, kamuunkaaga laftirkiisaa lagu wacaa, ma fahante? Bashuun nambarkaagana lagugu raadinaa, qolada shooshiyaalkaa laguu sheegayaa inay dhibaatadaas kugu dhacda. Habaryar iyo eedii abti uma baahnid wadankan qofna qof maaragtay. Sundusfaal annaga waa waqooyiga, annaguba naga tirsan yahaba, ma fahante?
Manaale ii soo dir magaceedoo saddexan xitaa haddaan geli karaa.
Ha, gruun iskuulanay dhiganaysa. Marka habaryartaa kaba baxba doodeeda, haddiise iyadu hadda aynan rabin, haddii ay dhab tahay dhibaatadaas inay kugu samaysay, kamuun Sundusfaala lagu wacaa.
Habarida hadda guriga soo gala, magacaaga saddexan ii soo dir marka muudaan galayaa.
Hadalkoo kooban, buuq badan ma u baahno.
Daahir, ii soo dir magaceedoo saddexan.
Sundusfaala lagu wacaa, kamuunka sooshiyaalka lagugu xiraa, khalaas. Inkastoo aadan hadda, meeqa sanaa jirtaa hadda?
Gutufo ay dhahaa 22 sano.
24 waa fugsan weli, laakiin under agekay ku jirtaa, no matter what.
Laakiin sharciga way leedahaaba habar mar kasta sharciga xaq ay leedahay.
Ha, xaqay leedahay, ha, xaqi kufsiga iyo.
Okay, gabadhan waxaa laga rabaa inaa iisoo dirtaan warka badan yareeya, magaciyaa laga rabaa. Magaca sheega.
Fardowsa Nuur Fiidow magacay ku joogta gabadha maaha.
Shaqaa la wadaa, magaca magaca ha soo qorto, magaca iida la yidhaahdo gabadhan magaca ay ku joogto Sweden soo qorto.
Waa kuu soo qoray wixii dhan macluumaadka
Daahir, mar
Yaa ii soo qoray? Hadda waa kuu soo
kooban waxaa u soo qoray Manaal.
horaa kuu soo qoray informationka buuxaa kuu soo qoray, fiiri Daahir.
qoray meel wax ii soo qora ma leh.
Manaal abaay macaane u dir.
Mar horaa u diray isaan fiirin.
Haddee Manaala ii soo dir hey, anigana haddaan guriga soo galay.
Hadda adna waa kuu soo diray, fiirso WhatsAppkaaga.
Okay, one minute.
Waraa shaashadda garaaca oo shaashadda garaaca 500 kan ku tuura bal iyo ka badan. Sheergaray asxaabay.
Dhahday.
Subxaan Allah, ilaahay ku qaadde, ilaahay ku qaadde, ilaahay maskaas hoos dhali. Muxuu gabar yaroo waalidiyaa ka kufsanhaya inta ilaahay habar cad.
Barsaduu ku kufsaday markay dacwootana wiilkeedaa midi geliyey, wiilkeedaa la yidhi wiilkeeda.
Bismillah raxmaan.
Gurigana waa ku daaweysay, waa ku shafashafaysay. Fardowsa Nuur Fiidow soo bax.
Linköping, intee la dhahaa Linköping?
Sweden ay ku taala.
Dhii shopping waa la yaqaan, waa magaalo weyn waaye. Nuur shopping u dhow meesha baasaboorada laga qaato.
Marka
Daahir, hana baraanta soo qabo private soo qabo karo.
Hana soo qabo bal.
Sandisfel iyo isku meeshiya.
May.